الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya horta ummadda islaamka oo dhan, waan salaamayaa gebigeyga, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan imanka shirkayga jiraad yahay aanu soo baxnay galab maanta oon joogno tuulada Cabdi Geedi oo magacaygu yahay Saciid Maxamed Cali Samatar, caaqilkii Cabdi Geedi aan ahay. Waxaan u soo baxnay dhibaatada ka jirta bugcadda imanka tuulooyinkan Awdal iyo Salal ka socota ayaan u soo baxnay. Waxa weeyi dowladda Somaliland dee dowlad baan u haysanaa, madaxweyney leedahay. Madaxweynaheegii anu waxbaa hoos maraan le malaha uu riyoodee, waxaanuu hadh buu hoostiis moodayaaye. Waxa uu soo diray nabadayn ma aha, nabadayn ma aha. Waxa uu soo diray madaxweyne ku-xigeenkii weeyi. Madaxweyne ku-xigeenku ninkii fidmada dhaliyey Somaliland ka dhacda imanka ee ka jirta Salal iyo Awdal, ee ka dhacday Sayla, ee dadkaas intaasoo madeed ku dhimatay, ee lagu agoomoobay, ee lagu goblamay, ninkii dhigay weeyaan. Ka ku xigaana waa Yuusuf Gaabo oo shaarkii dowladda inta loogu soo xiri yidhi Ciisaha ku laa. Labadaani waddanka ma nabadaynayaan, mana arki karo meesha Ciise joogo ee waddanka Ciisaha ba meel dheer iyo meel dhowba. Waxaan leenahay ninka Ciise ee magacii Ciise huwan ee labadaa nin arkaaye waa inuu sharciga ka maro. Nabadna inooma sidaan, nabadna kama qaadanayno, cehlana nabad ugama jeedo. Nabad hadduu jeedo, dadkii waddanka isku guriga haynan, isku goofka haynan, isku galnka haynan nala degaye ee Sacad Muuse ahayd yuu noo soo diri lahaa, iyagaa nabadayn lahaa, guddi dhexdhexaadaa la keeni lahaa. Ma ninkan sayna shalay xabadda nagu soo ridayba maanta la yidhi nabad ka soo rid oo la dhex keenaya? Xabadun baan ku wada hadlaynaa kaa. Wax nabadoona hor taalla ma jirto, waxaan ku wada hadalnaana ma jiro. Shalay buu hulka galay, shalay buu madaxdalley galay, shalay buu jiri galay. Shaarkii dowladda lagu galaya dalka. Mudane madaxweyne, maxkamad baan anagu u baahnay inaan nolo mariyo. Haddii dowladdu jirto, naloo maxkamadeeyo, sharciga islaamka naloo mariyo, naloo xukumo. Waayo waa gacan ku dhiiglayaal, waa dembiilayaal, waa gacan ku dhiigle, dhiiggii islaamku huwan yahay. Cidda dishay ee ummadda halkaa geysay waa isaga. Hadday dowlad jirto oo dad islaami jiro oo dad wax dareen wax la weydiinayo, dowladdu ay sax tahay, labadaa nin maxkamadda ha noo soo mariso, sharciga ha noo hor keento, ha nala xukumo hadday dowlad. Haddayna jirinna, Ciisow nabadi kuma taallo. Wax nabada halkaa taalla ma jirto, waad qaadataa ma jirto. Inta lagu soo dirayo labada nin ee rajinka ee shaarka dowladda ku xidhan ma jirto. Waaba ka tegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, waxa weeye dee waxaani wax la moog yahay maaha, waa wax la og. Waxa dalka ka socdana waa la og yahay ee Somaliland ka socda waa wax iska muuq. Waxa weeyaan annaga iyaana waxba lanoo kala karin, iyaana waxba lanoo hahagoogi, iyaana waxba madaxa laysku qarqarsanin. Waxa weeye dagaal baa ka jira meesha oo yaalla, dagaal baa jira oo socda oo lagu dhintay oo meel walba ay maarata raqdu taallo iyaa jirta. Ma aha inaa fooda laysku saarsaara geedaha. Waxaan leenahay labadaa nin ee uu aaqilkuba magac dhabay ee uu sheegayo weji, labada nin ee wadda, ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee Cire ku xiga kow waa ninka ah. Maxaa labeeya ninkii tali ahaa taliyaha ciidanka geersaad geersa haysanayay weligiiba waa Yuusuf Gaab ninka la yidhaha. Waxba qarin mayo, foolitimidaaba baa laguda qarsiimaha daraad. Waxaa hulka dadka ku leyn gaadhay ee maxasta gam kaga sii gaadhay waxa weeyaan ciidamadii uu soo diray. Ilaahay unbay xaggiisa ka baaqatay. Wax alla wax loo dhigtay halkaa oo dib loogu dhigtay ma jirto. Waa dagaal iska cad oon geedna lagu soo gaban. Waxa weeyaan waxaa la yidhi Ciise warlaawe wey uu iska warlaayahay haadhade waxba yayna reer Isaaq iyo haddii la samaro waxba noo hahago oo ayna korba si u hadli. Waxa weeye dowlad baanahay, dowlad waa tii dadka u dhaxaysa, wixii qaldanba qabata ha qabato oo sidii dowlad u qaban jirta ha u qabato. Wayna ahayn heerdhade ha ka dhex baxdo. Labada nin hadday isqabtaan, ninunbaa la leg, ninunbaa laga xoog roonaa, ninunbaa dhulka la dhigan. Ya kolka dhulka la dhigta ee dee maaragtay halkeedii la taabsiiyana, kolkaabay kusoo gurmataa, ay ka qabataa oo tirada qaladka adaa wadi ay ka tiraa. Qofka qaldan qaladkay u sheegtaa, uma sheegaysa dowladdu qaladka.